Mujaahid Al-Sheekh Axmed Ibraahim Guuleed oo had iyo jeer inagala soo xidha Sacuudi Carabiya ayaa galabta waxa uu ka hadlayaa dhowr arrimood oo ay kow ka tahay maamulka lagaga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka hadlayaa tacadiyada maxaabiista ku xidhan Laascaanood ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku digatay iyo arrimo kaloo fara badan. Axmedow, soo dhowow, waa la sugayaa farriintaada iyo hadalkaagaba. Soo dhowow, Axmed.
Dee dalkeenna xaq baa uu nagu wada leeyahay oo qof kasta oo kari karaaba inuu wuxuu yidhaahdo, nin aad arrin wax ka yidhaahda iyo nin adduun wax ka yidhaahda iyo nin afka wax ka yidhaahdaba, dee xaq baa laynoogu leeyahay.
Xaqiiq.
Haddaba maanta waxaan ka yar faalloonayaa waxoogay arrimahoo ii muuqmuuqday ayaan ka faalloonayaa.
Waa gartay.
Taariikhdu maanta waa bishii toddobaad 31-keedii, waa maalin Khamiisa, 2025-kii weeye.
Waa sidaa.
Bisha Carabiguna waa Safar, maanta waa 6.
Waa sidaa.
Waxaan ka hadlayaa maamulka cantatibka ah ee laga sameeyey Laascaanood. Waxa aan ka hadlayaa inan laysku haystay oo buuq badan dhalisay oo aan arkayay rag waaweyn oo sodoqyo ah oo inantaa yar madaxa iyo mijaha ka dhunkanaya oo aan arkayay.
Waa gartay.
Waxaan arkayay nin la yidhaahdo magaciisa bedeladoo la yidhaahdo ina Maniir la baxay imika oo lahaa maxaabiistu waxay ku nool yihiin noloshii ugu wanaagsanaa.
Waa gartay.
Kaasna waxoogay hadala baan ka odhanaya.
Soo dhowow, Axmed.
Xusbiga Kulmiye ee buuqa badani ka dhex jirana hadal baan ka odhanaya.
Waa gartay.
Hay horraysa inantaasaan ka hadlayaaye.
Ahey.
Inantaas horta marka ugu horraysa wuxuu yidhi haddaan wax dhimayna geel 12 qaday baan ceel keenay.
Haye.
Haddaanan wax dhiminna geel 12 qaday baan ceel keenay.
Waa gartay.
Malaha dhiman baa ku canaanta oo yidhi geela wakhtigiisa ma gaadhini.
Haye.
Maxaad ceelka u keentay oo u soo aroorisay? Horta marka ugu horraysa inantu waa reer Somaliland.
Xaqiiq.
Xuduudaha aynu ku doodayno ayay ka mid tahay.
Waa run.
Marka labaadna haddii ay timi Hargeysa waxay timi caasimaddeedii.
Waa run.
Mar saddexaadka haddii reerkeedii iyo dadka Somaliland isdileen oo ay Somaliland ka baydhad oo ay reerkeeda u hiilisay, xaq bay dee u leedahay.
Waa gartay.
Qofku markuu halkaasoo kale joogo inuu ka aamuso iyo inuu labada qolo midun raacaa buu xaq u leeyahay. Reerkeedii bay raacday.
Waa gartay.
Wixii ay ku hadli jirtay iyo waxay qori jirtayna dee waa la wada garanaya.
Si fiican.
Ninkii ku ceebsanayo waad ka gardaran tahay, ninkii ku hadidaya taasuna waad ka gardaran tahay.
Waa gartay.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa raggii askartii direeska sidatay ee madaxda ahayd madaxa kaga taagtaagnaa ee ilmaadeeradii dilayey ee sababta uu u dilayeyna ay ahayd Cabdiraxmaan Ciraan la doonayaa kursi ayaa magaalada jooga.
Xaqiiq.
Iyaduna reerkooday kursi la doonaysa. Waa bal hadda dhegaysta.
Waa gartay.
Nin dembi ku qaadi karaa ma jiro. Hadduu qofku yimaado oo dadku dembiga uu u wada siman yahay oo qof kasta oo dambaabo la xidhayo oo qof kasta oo wax dile la dilayo oo qof kasta oo shaqada qalloociya ama ku xadgudba amniga dalka wax laga qabanayo oo qaanuunka sidiisa loogu shaqaynayo, dee waa gooni.
Waa run.
Laakiin qaanuunka in la yidhaahdo markaana la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan, horta socon mayso marka ugu horraysa.
Waa run.
Innagaa jidaynay in waxaas oo dhan la sameeyo. Innagaa jidaynay in aynu sharciga bartanka ka jebinno.
Waa gartay. Xaqiiq.
Habar Jeclaa samaysay weliba iyo salaadiinteeda oo isku raacsanaa.
Koofiyad baclayaashii dheh.
Sharcigii nin weliba wuu jebiyey, waana la jebin doonaa. Ninkiis lagu qaadayaana ma jiro bay ila tahay.
Waa gartay.
Anigu haddaan maanta jabhad aaba sameeyo oo buura fuulo oo dadka laayo, kiis laygu qaadi karaa ma jiro totally.
Waa waddo furantay.
Waayo kiisaska horaa loo jebiyey.
Xaqiiq.
Iyaduna kuwa kiisaskaasunbay ka mid tahay.
Inantaa horta halkaasaan ku dhaafaya.
Waa gartay.
Ninka la yidhaahdo Muniir la baxay, horta dadweynahaan barayaa ee waxaa la yidhaahdaa Maxamed Axmed Cigaal baa la yidhahdaa.
Adeerra waad u tahay.
Awowgii waxaa la yidhahdaa Cigaal Heeyow.
Waa gartay.
Sacuudi Carabiya ninkii yidhi samarewrog inta shirkad lasoo saaray lasoo sheegay baa la yidhi tiimahaasay ku qoranaysaa lacagta.
Haye.
20 riyaal bay ayaa lagu shaqaynayaa baa la yidhi.
Waa gartay.
Maalintii 20 riyaal baa lagu shaqaynaya. Adeer bal sameynawrog buu yidhi, waa awowgii. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Cigaal baa la yidhahdaa.
Waa gartay.
Anigu wuxuu Muniir ku doortay garan maayo.
Waa gartay.
Waxaa isaga igaga filan wuxuu yidhi labadege iyo guryasamo midna magacoodaan ku degaa midna kaga baydhaaye. Ninka magaciisu Maxamed u ahaa ee magaca kale ka khafiifsan qaatay ee caqligiisu saa siiyey, intaasaa igaga filan aniga.
Waa gartay.
Ninka yidhi haddii eebba xog maayo maxaabiista Laascaanood lagu hayo ayaa nimco iyo barwaaqo ku jirana wuu ku diganayaa baan u malaynayaa. Sababtu waxa weeye raggii dagaalka u galay in ciidamadu jabaan buu ka mid ahaa.
Waa run.
Markaa inuu ku digto ila horeba wuxuu yidhi hebel baa ku caaya, muxuu caayaa, col baa baanu nahay. Horey raggii u jeclaa inay ciidamadu jabaan buu ka mid ahaa.
Waa gartay.
Iminkana inuu ku digto oo yidhaahdo barwaaqay ku jiraan iyo nicmo iyo gobonnimo, kuwa ilaalinayaan barwaaqo iyo nicmo ku jirin nacas yahow. Waxaase la yidhi habartay dusheedii daruuruhu ku hooreen dadba wada helmoo doodaad wararac bay tidhi, waase dumara yeelkeed. Caqligiisaa intaas siiyey.
Xaqiiq.
Inuu halkaa arrinka taabto maanta xaqumuu lahayn. Hadduuse taabtay waa lala taabanayaadoo inta uu qodan yahay baa dadka la tusayaa iyo intuu leeg yahay, shakhsiyaddiisu intay leeg tahay.
Waa gartay.
Shaqa aanu lahayn buu hayaa, af aanu lahayn buu ku hadlayaa, togba taagtii rogmay baa la yidhi. Markaa kaana halkaasaan ku dhaafaya.
Waa gartay.
Waxaan u gudbayaa xusbiga muxuu ah dowladda cantatibka lagaga dhawaaqay Laascaanood. Horta waxay yidhahdeen saddex gobol, Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer bay sheegeen.
Waa gartay.
Marka hore waxaa kala jaada dadka Somaliland u dhashay iyo dadka koonfurta u dhashay waa kala jaad.
Waa gartay.
Dadka koonfurta sii jecelina waxa ay ku macaamilaan bay ku macaamilaan, oo waa maxay? Waa khiyaano iyo been. Horta waxaad ogaataan waa markii shanaad ee eriyad Laascaanood ama eriya Dhulbahanta degaan ka yahay dowlad laga dhiso, waa markii shanaad.
Waa gartay.
Afartii horeba ma hirgelin.
Waa gartay.
Afartii horeba Ma aanay hirgelin, tanina hirgeli mayso.
ma hirgelin.
Sababtaanay u hirgelaynin waxa weeye, waxaa lagu doonayaa marka ugu horraysa in lagu helo wax la yidhaahdo uu eki iyo aclaan. Intiina waa laga gaadhay. Intaa marka laga gaadhay berri dib loogu soo noqon maayo, cidina dib ugu noqon mayso. Inkasta oo aan ogahay cid ka shaqaynaysa oo haddii eebba xugmaayo dadkaa isku dubaridaysaa inaanay dalkeennaba joogin, haddana halkaa dhaafi mayso.
Waa gartay.
Kuwii hore halkay mareen unbay mari doontaa. Waxa aan u malaynayaa inaanay wax suuragal noqon kara ahayn marka xaqiiqada laga hadlayo wax u dhexeeya Somaliland iyo muxuu ahaa Garowe inaanay jirayn.
Waa gartay.
Ninka intaa ku fekeraya waa nibaan guna jirin, garaadkiisuna aanu waxba tusayn.
Xaqiiq.
Ninka le dowlad baan halkaa ka samaynayaa, Xamarna barh baa la haystaa oo waa kuwii shalay ceelasha biyaha taagnaa, nimankii afka duuban jiray.
Waa run.
Shalay ceelasha biyahay taagnaayeen. Ninka halkaa taagan ee halkaa ku fekeraya waxa uu la mid yahay waxaa la yidhi islaanta dumarka guddaa intay shaqa reer kale hayso abaa shaqadeedu dayacantaa baa layidhi. Ninka halkaa shaqadiisu ay halkaa taagan tahay caynkaasoo kale weeye.
Waa gartay.
Taana halkaasaan kaga dhaafayaa oo dowladda Soomaaliya iyo qoladaa waan israaciyey. Waxaan ka hadlayaa xusbiga Kulmiye iyo khilaafaadka ka soo dhex baxay. Xusbigu dastoor buu leeyahay.
Xaqiiq.
Ninkii dastoorkaa ka gudubsanay isagaa cirka roobku og.
Waa gartay.
Ninka haddii eebba xugmaayo guddoomiyenimada u diidan Maxamed Kaahin Waa nin lagu soo shaqaystay oo shaqo loo hayo kale.
Waa gartay.
Guddoomiyuhuna ilaa uu murashax ka noqdo oo uu murashaxnimada madaxweynenimo ku noqdo lama bedeli karo.
Waa gartay.
Sababta oo ah waxa weeye Siilaanyo ayaa kula heshiiyey guddoomiye ku-xigeenkiisii xusbiga inuu ku wareejiyo marka uu jagada madaxweynenimada fuulo. Ficlan wuu ku wareejiyey, bil gudaheed buu ku wareejiyey. Muuse 7 sannadood oo uu madaxweyne ahaa muu wareejin. Way xaq bay u lahaayeen inay yidhaahdaan wax khasaare badan baynu ku dhacaye, jawiga aynu bedello. Horta markaasay arrintu ka qalloocatay Kulmiye hore ee ay Muuse Biixi murashaxa ka dhigteen, markaasay ka qalloocatay.
Waa run.
Sababtu waxa weeye waxay inay yidhaahdaan, war Muusow, 7 sannadood imika waad haysay, intaa ilaa iyo baarlamankii markii aynu samaynaynay, ilaa iyo dowladihii hoose markii aynu samaynaynay, waxaa ina gaadhay khasaare xoog leh, wax badan baa kala yaacay oo baallihii xusbigu ku duulayey hadda ma hayno. Laakiin Muuse waxay sharaxin bay ahayd, lama odhanina waxa le adigaa musharaxa. Sidaana waxaa keentay talaxumada iyo jilicsanaanta ka muuqata xusbiga Kulmiye ayaa keentay.
Waa xaqiiq.
Siiba waxaa keenay ciddii xaqa u lahayd inay Muuse tidhaahdo Muuse meesha ka deg oo murashaxa u noqon. Waxaa kale oo dembiile ahaa Inanka Ahayn iyo ninka la yidhahdo Muuse Biixiba dembiilayaal bay ahaayeen.
Waa gartay.
Sababtu waxa weeye raggii ciidamada jebiyey ee ku soo xareeyey Laascaanood jabhadaha iyagay ahaayeen. Iminka iyo danna xusbigu marka uu fadhiisto ee koongarees u fadhiisto, cidda loo ogol yahay inay tartanto uunbaa tartamaysa.
Waa xaqiiq.
Ciddii aan loo ogolayn inay tartantana tartami mayso.
Waa gartay.
Laakiin waxaa jira lacag laysku baayacayo iyo muxuu ahaa suldad laysku baayacayo iyo xusbigayga ku soo biiranaa intaa ku siinayee iyo hebelow ii kaalay iyo wax kala jiidashaa jirta. Wax kala jiidashana way jirtaa gooniya oo laleeyahay ii bannee, anigana ii bannee. Xusbigaana intaasaan ku dhaafaya. Waxa aan ka hadlayaa oo kale dowladda Somaliland iyo meeqaankay maanta joogto.
Waa gartay.
Horta qofkii 33aad baa la dilay iminka siday sheegeen. Ilaah wadan caqliga waaye, ninkii labada nin dilayna lama hayo, waana la ogyahay halkuu joogo.
Waa gartay.
Dowladda Somaliland waa og tahay, wasiirka arrimaha guduhu waa og yahay, wasiirka muxuu ahaa jaranka ciidamaduna waa og yahay, sirdoonkuna waa og yahay. Laakiin waxaa ka soo baxday meesha barnaamijkii la odhan jiray Carsheeg ayaa ka soo baxday.
Waa gartay.
Jagadaad waayeysaa, waa lagu eryayaa.
Waa gartay.
Waxaan idiin sheegayaa ninka sidaa u fakeraya ee aan wixii uu shaqadiisiina dayacay, markii dambena wixii uu la kulmay aan sheegi karaynin, shaqa inooma qaban karo. Dowladdeennu way jilicsan tahay, aad bay u liidataa. Dadku ha ogaadaan in ay xaq u leeyihiin dowladda aan shaqadeeda gudanayn inay meesha ka saaraan oo ridaan.
Waa sax.
Oo ay khadka ka saaraan. Xaq baa dadku u leeyihin. Waar dadweynahow, dalka idinkaa leh, dadkana way idiin shaqeeyaan. Shaqada hadday sidaa ay tahay idinku qaban waayaan, xaq baa u leedihiin in aad mudaharaadda ku dhigtaan oo ka soo hor jeesataan oo tidhaahdaan nooga deg dalka. Xaq baa u leedihiin.
Waa sax.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa Sheekh Axmed Ibraahim Guuleed oo ka mid ah mujaahidiintii Somaliland inay Somaliland noqoto kowda ka ahaa, wakhtigan ku sugan Sacuudi Carabiya, culimmadeenna halkaa ku suganna ka mid ah.